Waryaah, kursi Habar Cafaan adigoo ku fadhiya ayaan haddana annagu nidhi, "We do not mind the cat, whether it is black or white, as long as it is catching the mice." Wasiir Burcawsliya Ceelbiyale, haddaad baadi doon lahayd biciidow layslawaa. Cabdirashiid Xasan Mataanow, who do you think you are? Who do you think you are? Cagajuglaynta inakanad gooniga ugu hayso, goonida inakan goodira, cagajuglaynta aad ugu hayso sida goonida ah, badheedhka ataagga aad isaga ataagayso, een mar lahayn, een laba lahayn, een saddex lahayn, waar deegeedna xidid la'aan ma buxo. Sheekh Cabdirashiid Xasan Mataanow, xadiiska yaree caantaynka iyo doorku kuu soo akhriyey waannu kaa dhegaysan lahayne, sheekhaygiiyow, laakiin sheekh baa nooga kaa horreeyey oo Sheekh Ibraahim Bakaal baa nooga kaa horreeyey. Ina Xasan Mataanow, miyaanad ogayn Jibriil Yoonis iyo Makaahil inuu sadkiisii mar hore qaatay ee kursigaad ku fadhidaa iyo uu kursi Habar Cafaan yahay? Horta may sog tahay? Rag boqolayaala oo baarcad ah ayaa shalay halkaa bidce iyo baadi loogu laayey. Magtoodii ka 30-ka u soo qaaday waa adiga. Markuu su'aasha ku weydiiyey eed ula hadlaysay sidii wuxuu aabbihii uu aabbahaa dilay, sidii wuxuu awowgii awowgaa dilay. Waa reer Faarax iyo Faroole, Ilaahay baa isbiday. Aniga Abwaanbakaalana Gadabuursiyo iidoor dabada kaga dhaca oo dawlad hay iyagu leeyihiin samaysta, wax iiga farxad badnaan lahaaye ma jiro. Dirow laga dhigay dabintuu boogowday, maruunbuu dakaamaha jaraa u durduriyaae, baldayay dabrada weerar baan daafad loo heline. Xasan Mataan brofesor, abti, horta waxaan ku leeyahay hanyarida waan kugu ogaa wakhtiyo dhowayd. Raxiim, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina mawlana Muxamed annabiy lumiy xabiib caadil qadri cadiimi jaahi wacala alihi wasaxbi wasallim. Shirkaygan jaraa'idi maanta wuxuu daaran yahay, haddii Rabbi idmaayo, afar qodob. Laba waxaan odhani guddoomiyaha gobolka, badhasaabka, inaka aan abtiga u nahay, Cabdirashiid Xasan Mataan, brofeysarka iyaga weyn. Midna waxaan odhan wasiirka arrimaha gudaha, ninka duulaanka ah ee geyiga yaga ku soo duulay, balse annaga raba inuu si indirect ah noo seexiye, haddii Allaha awoodda leh oo idmaayo, oo annaga oo nool oo 20 jiroo maanta soo jeeda uu geyiga yaga iyo dhulkii awowgayo nooga tegey annu maanta uga ilduufno oo uu aayaruun Ciise ku wareejiyo. Taana waa wasiirka arrimaha gudaha ninka sheegta ee Jabuuti ka yimiday, ee Ismaaciil dhabarka ka soo taabtay, ee danta laga lahaayiba ay tahay geyiga Gadabuursi sidii uu u kala seexin lahaa Gadabuursi oo Ceesena ugu sunti lahaa. Wasiir Burcawsliya Ceelbiyale, haddaad baadi doon lahayd biciidow layslawaa. Muxuu yidhi gabayaagii gabiyey? Hashaan gadhaxyo weynow libaaxuga gabboon waayey, inaan goreeya cawluga tagaa waa wax soo gudhay. Waargayigan had maanta rabta inaad aayar uun ku bixiso oo aad Ciise uun aayar ku wareejiso, adeerow, Ingiriis baa looga tegi waayey, Burtuqiis baa looga tegi waayey. Adeerow, maxaan ku idhaahdaayey, gaal caddaan iyo madowle baa duhur kabala'aan ka yaacay. Adiga iyo kuwaad wadataana waa halkii abid. Waa runta kuuma sheegin baan u maleeyaa Gadabuursi oo dee payroll yar baad ku jirtaa ayay ku jiraanoo boqol boqol yaroo tabcaanah ayay qaataan. Anuse payroll Ilaahay baan qaataa. Taasi waa taa. Geyigu waannu u baraarugsannahay. Anu soo noqdo inaka anabtiga u nahay, Cabdirashiid Xasan Mataan, brofesor. Abti, horta waxaan ku leeyahay hanyarida waan kugu ogaa wakhtiyo dhowayd, laakiin doqonniimo kaama eegayn. Hanyari waan kugu ogaayo adoo brofeysara oo international staff ah oo caalami ahaa oo adduunyada ka soo shaqeeyey ayaa maanta aad badhasaab yaroo caantaynoo allakajeeda had ku soo noqotay. Taa horta hanyari iga dhe oo waan kugu ogaa, balse abti.
Doqonniimo kaama aanan eegayno, kaama aanan eegaynin in la yidhaa badhasaabka waan amray oo ku adiga kaa aqoon gaabanihu ku amro. Tahu kugu amrayna maxay noqotay? Dhulkaagaan Ciise siinayaa oon ku wareejinayaa. Hadba inankii haliyey ah ee geyigiisa iyo dhulkiisa u dhiidhiyi kara, xiniinya siib oo garbaduub haye inaad tidhaa kaamaan eegaynin. Waayo, islaan Maxamed Muuse nin Jibriil Yoonisa hadday dhasho, bahal iibaanka laga laalay oo wixiisa iyo waxa ummaddaba inuu xaabsada raba oo aanan doqonniimana lagu oqoonin oo iska diida ragga oo huush yidhaa, sidii shalay Saajini uu u diiday markii la yidhi Kulmiyo madaxweyne kuuma hayna, waxaannu kuu haynaa ku xigeen, siduu iskaga diiday uu yidhi cadka bahalku diidee lagu tuuray dooxada ee diinkuba iskaga tegay ma qaato, ayaan inaka Jibriil Yoonisa islaan Habar Cafaan oo Maxamed Muuse ehe dhashay ku ogayn. Geesi baannu ku ogayn wax waliba liqa. Habacsanaantani waa mid igu cusub. Habacsanaantaadani iyo islaan Habar islaan Maxamed Muuse ay dhashay, abti, horta waa mid igu cusube, taasina waanu noqon. Halkaa ii dhig. Cagajuglaynta inakanad gooniga ugu hayso, goonida inakan goodira, cagajuglaynta aad ugu hayso sida goonida ah, badheedhka ataagga aad isaga ataagayso een mar lahayn, een laba lahayn, een saddex lahayn, waar dee geedna xidid la'aan ma buxo. Ninku Aadan Farooluu ka dhashay oo rag beerku madow yahay buu ka dhashay, rag haraadkiyo yaqaan hawdka maridiisa ayuu ka dhashayna Xasan Mataanow. Aadan Faroolena go'aan wuxuu ku gaadhay saf dhaadheer intuu kuu soo galo inuunan sidii doqonta meelaha af bilaasha furuu farraa kaa odhanin, uu iska kaa celiyo buu go'aan ku gaadhay. Taasaa meel loo taalla, waananu ku tusi inaan iska kaa dhicinno. Taa halkaa ii dhig. Ta kale eenu soo noqonayna waxa weeye, ina Xasan Mataanow, miyaanad ogayn Jibriil Yoonis iyo Makaahil inuu sadkiisii mar hore qaatay ee kursigaad ku fadhidaa iyo uu kursi Habar Cafaan yahay? Horta ma isog tahay? Waar ma isog tahay? Saddex reer baynu ahaynoo Maxad Case wakaax booskiisii uu haystaa, adiguna Makaahiil baa tahoo maayarkaagii waad haysataa. Badhasaab abiidaba Habar Cafaan baa lahaa. Waar taa miyaad ilowday mise dhibanka Iidoor baa been kuu soo sheegay? Taa miyaad ilowday? Hadduu nin Iidoorihii halkan joogo, ka Berbere jooga ama meel kale, Habar Cafaan buu representative u ahaa, aqoon-yahanna waa tahay. Taasi ku talagal. Waryaah, kursi Habar Cafaan adigoo ku fadhiya ayaan haddana annagu nidhi, we do not mind the cat whether it is black or white, as long as it is catching the mice. Haddii uu ninku yahay Gadabursi, iska daadan Gadabursi iyo hawlaheega iyo horumar buu ka shaqaynayaa. Waa rag boqolayaala oo baarcad ah ayaa shalay halkaa bidce iyo baadi loogu laayey. Magtoodii ka 30-ka u soo qaaday waa adiga. Waa taariikh kuu suntanoonan abiide kaa hadhaynin. Halkaa ii dhig. Ta ad waddo na annagana noolama yimaado. Abti Brofesor Sheekh Cabdirashiid Xasan Mataanow, xadiiska yaree caantaynka Iidoorku kuu soo akhriyey waannu kaa dhegaysan lahayne sheekhaygiiyow, laakiin sheekh baa nooga kaa horreeyey oo Sheekh Ibraahim Bakaal baa nooga kaa horreeyey. Sheekh Ibraahim Bakaal wuxuu nagu yidhi, waar wax la dhaco dhulbaa kuugu daran ee wiilku wuu dhalan. Maalintay dhul taagan tahay 1000 nini hadday ku go'aan, habeen dambay 1000 nini kuu dhalanayaan. Laakiin taa ka dhul had leedahay haddii dhayaldhayal lagaaga dhaabo, abidkaa dib kuuguma soo noqonayso. Maalintay dhul taagan tahay, Aadan Faroolow, buu nagu yidhi Sheekh Ibraahim Bakaal, doqonniimo joogta ah iyo dilmara, dilmara qaata, dilmara qaata. Cagajuglayntan yareed wadiya xadhiggan iyo waxana, adeerow, ninka Aadan Faroole wax joojinaya maaho. Xadiiskii Sheekh Ibraahim Bakaalna yidhi, wax la dhaco dhulbaa kuugu daranee wiilku wuu dhalan. Doqonniimo joogtaa iyo dilmarana, waar dilmaraan idinku ogahay maalintay gayo dhicin tahay, tiibaa qalbiyada nooga buuxda. Cabdirashiid Xasan Mataanow, taadu caantayn bay nagu taho, ma dhegaysanayno. Taasi waa mid.
Aniga Abwaanbakaalah ee iminka halkan kaala hadli, shalay uun baan ka soo baxay jeelka shalay, maantana anigaa ku dhiiran ee sidii iyo si la mid ah kuula hadlaya. Iminka askar soo dir haddaad doonayso geyigaygu, laakiin iib maaha, mid la hoosaasiye maaha. Siduu Goodir kuu yidhi, taandhadaad ku shiraysay, guryaha ku garab yaallaa la gubayey, ayaa runoon anna maanta kulee ahay. Haa, midda kale, inanku markuu su'aasha ku weydiiyey eed ula hadlaysay sidii wuxuu aabbihii uu aabbahaa dilay, sidii wuxuu awowgii awowgaa dilay, waa reer Faarax iyo Faroole. Ilaahay baa isbiday oo waa kuwaa geyigii iyo galbeed kala yaalla, dakane iyo dilina uma dhaxeeye. Uqdadda intaa la egalkeed ka keentay, sax, waa cagajuglayn kuu gooniya oo Iidoor kugu soo akhriyey, sax. Markaa waxaan ku leeyahay, Cabdirashiid Xasan Mataanow, who do you think you are? Who do you think you are? Markaad Gadabuursi yarkiisa iyo weynkiisa iyo inantiisa iyo inankiisa iyo sheekhiisa aad rabto inaad seexiso, ay cabsadaan, ay guryaha fadhiistaan, berritoolana Ciise geyiga lagu wareejiyo. Taa waxaan kaga baxayaa, waxaa iiga daliila inuu Iidoorku rabo inuu geyiga ku wareejiyo Ciise. Adeerow, maanta haddii uurka la dooxo, Madaxweyne Ciro iyo ninkaa wasiirka arrimaha gudaha sheegta Gadabuursoo dhulkiisa ka ilduufo, Ciise lagu wareejiyo aamusay, wax ka farxad badnaanayaayi ma jiro. Aniga Abwaanbakaalana Gadabuursiyo Iidoor dabada kaga dhaca oo dawlad hay iyagu leeyihiin samaysta, wax iiga farxad badnaan lahaayi ma jiro. Waxaan gebagabiya gunaanad kaaga dhig, Cabdirashiid Xasan Mataanow, cirkaandi in abaar daaliya ah dunida oo qiiqday, dayaxururka daariga ka maray dirirka oo liiqday, mar uunbaa daruuraha cuskaday soo didimiyaane, daryaalkan curashaa ku xigi daacigii sabane, mar uunbuu daruuraa intuu daadka soo rogae, baldayay duraabtaa horuu daafta mariyaa'e. Wardumaa holmayday xaalufa dooxadii noqotay, mar uunbaa daliigaha dhulkii doo ka soo bixiye, baldayay dunqaaraha baxaa dali ka dheeraane. War nindani hayso inuu dooqay bay doqoni moodaaye, inkastuu dunqaaraha ku dhacay dulug la caydhoobay, ha u dayrin deeqday alluu doox ka sugayaae. War rabbiba u dawarakaan lahayn duunyo iyo maale, isagoo diriga jiifsaduu dayra dhal heliye, baldayaay maruunbuu hirqani deeqa caanahae, baldayaay maruunbuu hirqani deeqa caanahae. Nin dayoobay dayrdayr hadduu dawyada u jiidho, maruunbuu daryaalkii ka bi'i doorshay madaxiiye, baldayay dalkuu fiiriyuu dib ugu laabtaaye. Warsangihii dirow laga dhigay dabintuu boogowday, maruunbuu dakaamaha jaraa u durduriyaa'e, baldayay dabrada weerar baan daafad loo heline, baldayaay dabrada weerar baan daafad loo heline. Degaan unan lahayn nin dawladayni jiray markii duudsi laga yeelo, mar uunbuu yeelkii isrogay dayrin badalkiiye, baldayaay dunqaaraha baxaa dali ka dheeraane. War ninku dilay adoo dagan hadduu digasho kuu raacsho, mar uunbuu.